Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Jiilka Cusub ee Puntland TV, oo ah toddobaadle aanu toddobaadkiiba mar idinka soo baahino xaruntaan ku leenahay Garowe. Waxaan asbuucan kusoo qaadi doonaa buug lagu magacaabo Mugdiga Nolosha, kaasi oo siyaabo kala duwan uga faalloonaya dhibaatooyinka waalidiinta Soomaaliyeed ay kala kulmaan dhallaankooda marka ay tahriibaan ee wadamada shisheeye ay u safraan. Waxaanuna ognahay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay dhibaatooyin xoogan ay kala kulmaan safarka ay qurbaha u gelayaan iyo weliba wadamada shisheeye oo qaaradda Yurub ay u badan tahay marka ay tagaan, oo iyadana dhibaatooyin kale oo horleh ay kala kulmaan. Waxaa toddobaadkan barnaamijka noogu marti ah nin dhalinyaro ah oo qora ah oo lagu magacaabo Maxamed Saalax Maare, oo isagu buuggiisaasi lagu magacaabo Mugdiga Nolosha kaga faallooday dhibaatooyinka tahriibta, gaar ahaana bixinaya macluumaadyo kala duwan oo aan horey looga hadal oo ku saabsan dhibaatooyinka ay maraan waalidiintu marka carruurtoodu ay ka tahriibaan. In ka badan 7 qiso ayuu buuggiisa inoogu soo gudbin doonaa oo la xiriira dhibaatooyinka tahriibta iyo siyaabaha waalidiinta Soomaaliyeed ay u saameeyaan. Marka hore, Maxamed, kusoo dhawow barnaamijka Jiilka Cusub ee Puntland TV iyo stuudiyaha Garowe.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Rabbi yasir li amri waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli, amaa bacda. Awalan, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, waa Ilaahay baa mahadlay subxaana watacaala inagu guuleeyey inaan inagoo caafimaad qabna isugu nimaadno madashan. Marka labaad waan ku mahad celinayaa, waana ku dhowahay TV-ga. Walaal, aad baa mahadsantahay.
Waa tahay Maxamed, waxaan filayaa abwaan baa tahay, qoraa da'yar baa tahay oo qaliileyda Soomaaliyeed kusoo biiray. Waxaynu barnaamijkan intuu socdo aan uga faalloon doonaa, saan horeyba u sheegay, buuggaaga iyo macluumadyada uu xambaarsan yahay. Bal marka hore, magaca buugga iyo mawduucu sida caadiga way is waafaqsan yihiin. Bal waxa kugu dhaliyay qorista buugga iyo inaad mawduucan doorato nooga war.
Walaal, horta buugga saad ka dhawaajisay magaciisu waa Mugdiga Nolosha. Waa buuggii ugu horreeyay noociisa ah ee wadanka lagu daabaco ama lagu soo bandhigo. Haddii Ilaahay qadarkeeda yeesho, habeenka Sabtida soo gelayso, maalinta Jimcaha 10-ka bisha ku beegan, ayaan kasoo bandhigi doonaa magaalada Garowe, gaar ahaan howlka New Race, bartamaha suuqa ku yaala. Walaal, buugga wuxuu ka hadlayaa, saan kuu sheegay, ujeedo cusub aan hore wax loogu qorin. Saad ka dhawaajisayna, wuxuu ka hadlayaa tahriibta iyo hooyada labadabana. Wuxuu ka hadlayaa qaab ka duwan sidii hore, oo bal waxaan is idhi markaad wax qoreyso ama aad dooneyso inaad buug qorto, waxyaabaha ugu horeeya aad dooneyso in la daraaseeyo waxaa ka mid ah bal horta dhalinyaradu ama waxaana ciddaad wax u qoreyso, meesha aad wax ugu qori karto iyo si qaabka aad wax ugu qori karto. Marka waqti badan baan horta ku bixiyey sidii bal ujeedadan cusub aan u heli lahaa. Haddana waqti badan baan ku bixiyey inaan toddobadan qiso wadanka kasoo ururiyo. Dhibaatadu way ka badan tahay toddoba qiso oo hooyooyin ku dhacday. Maalin kasta qaar bay ku dhacdaa, maalin kasta dhibaatadu hooyay ku dhacdaa. Guri aanay saameyn tahriibta iyo dhibaatadaasina ma jirto. Hase yeeshee waxaan is idhi uun bal toddobada qiso aad bal oo ugu soo qaadatid. Markaa buug, walaal, sidaa ujeedada noocaasa igu dhalisay inaan bal tahriibka wax uga qoro qaab ka duwanna sidii hore aan wax uga qoro.
Marka waxaad tiri qaab ka duwan buu dabcan uga faalloonaya oo siyaabo kala duwan, dhinacyo kala duwan oo kale oo aan weli laga hadal baad ka hadashay ama daha rogtay. Dhinacyada aad ka beegsatay marka sheekadaada ama aad ku daafurtay, maxaad nooga sheegi kartaa? See ku wajahday?
Walaal, horta waxaan salaamaya dhammaan qalinmaalada Soomaaliyeed ama qoraayada sidaa u taqaanaan. Bahdoodan ka mid ahay. Dabcan markaan buugga qorayay waxaan raadiyey buug badan baan akhriyay oo tahriibta ka hadlaysa. Buugtaa badani ujeedooyinkooda hal meel bay isugu yimaadeen, hal meel bay isugu yimaadeen. Waxay isugu yimaadeen qofkii tahriibka ka hadlaaba wuxuu keenay halhayskiisu wuxuu noqday ama ujeedadiisu waxay kusoo gabagabowday tahriibtu way dhib badan tahay. Tahriibtu way dhib badan tahay.
Hal dhinac un bay ka wada eegeen.
Aad iyo aad. Hadday siyaasiyiinteenu ka hadlaan iyo hadday qoraayadu ka hadlaan iyo hadday halabuuradu ka hadlaanba iyo haddii arrimaha bulshada qolada kale ku dhex jirtaa ka hadasho, ujeedada keliya ka hadlayeen waxay ahayd tahriibka wuu dhib badan yahay. Waxaad og tahay maalin kasta idaacadaha iyo TV intaasna horta wax laga hadlaba maaha.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah ilmaha yar ee imika 4 jirkii ee dugsiga hoose dhigtaa maalin kasta TV-ga wuxuu ugu soo kacaa ama idaacadda wuxuu ugu soo kacaa iyadoo leeyahay tahriibka wuu dhib badan yahay. Marka dhagahoodii bay ka badatayba oo waxaad moodaa inaan waxbaba ku qaadan waxan wax kasta markay kaa bataanna waad nacdaa. Dabeetana waxaan siri inuu tahriibku wuu dhib badan yahay way ka badatay dadkii, wuuna runoo wuu dhib badan yahay, waxbana ku qaadan waaye. Bal sidaad ugu iftiimisaa oo bal qaab ka duwan aad ugu raacdaa. Waqti badan markaan bixiyey, waxaan ogaaday hooyada danyarta ah ee dhibaatadu ku dhacdo oo aanay cidlada dareensanayn. Tusaale ahaan, hooyo hal ilmo dhashay Ilmaheeduna ay u xoogsataa oo iyadu maalin kasta suuqa xawaash iyo xabuub ku iibisa oo subax kasta intay soo kacdo suuqa fadhiisata. Halkii ilmo ay dhashay hadduu ku fakero bel inuu tahriibo ama uu tago, dabeetana uu tahriibay, halkaa dhibaatada ay kala kulantaa waa mid aada u xoog badan runtii. Haddana waxaa jirta marka magafe u gacan galo lacag aada u fara badan baa lagu xidhaa. Lacagahaas iyadaa la soo weydiiyaa, iyadaa la soo weydiiyaa, halkaana dhibaatooyin badan bay kala kulantaa. Marka buugga horta qisada igu kaliftay waxa weeyaan qiso ku dhacday mid ka mid ah dadka aan isugu dhoweyn magaalada Boorame. Dabcan Boorama ka imi. Waxaa jira inaan saaxiib nahay, fasax ma haysto magaciisa inaan kuu sheego. Inankaa hooyuun baana wada dhalin, walaaluun baanu ahayn.
Haye.
Hooyadii keligiisay dhashay. Hooyadii waxay ahayd dadkan xoogsadaan kuu sheegay. Maalin kasta suuqay u kici jirtay, waxay iibin jirtay khudaar yar iyo shaah yar iyo waxyaaba noocaasa oo ay ka soo heli jirtay quuta daruurigooda waxay cunayaan saddexdaa waqti. Marmarna waxaaba laga yaabaa inuu suuqu ka xumaan jiray oo aan waxbaba ka soo heli jirin.
Waa saas.
Inanku waqtina xataa anuu ila joogi jiray oo anaa gurigeyga ila joogi jiray oo wax wada cuni jirnay. Markaan doonno xataa dharka waanu kala qaadan jirnay.
Haye.
Waxa dhacday maalin maalmaha ka mid inuu ku fakeray inuu inankii tahriibo oo tahriib galo. Imuu sheegin aniga, hooyadiina imuu sheegin, cidna kalama tashan. Qolada magafaha aynu naqaano ee mukhalasiinta aynu naqaano oo dee wadanka qaarkood joogaan ayaa abaabulay. Abaabulku muddo dheer buu soconayey. Muddadaa dheer maan ogeyn anigu oo laakiin wuu ila socday. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid inuu baxo oo tago oo tahriibta u baxo.
Haye.
Anigu waxaan moodayay inuu hooyadii ku mashquulsan yahay.
Haye.
Hal maalin baaba horta Ilaahay waddada ugu fududeeyay, Itoobiya ku dhaafay. Maalinkiina hooyadii waxay moodaysay inuu aniga ila joogo oo kamay werwerin.
Haye.
Aniguna maan tabina, waxaan is iri hooyadiisuu ku mashquulsan yahay. Meesha la yiraahdo Karamardhe inay tahaan malaynaya, meesha xuduudda u dhaxaysa Suudaan iyo Itoobiya, magac bay leedahay, Karamardhe maaha.
Iyo Ethiopia.
Ayuu kala soo hadlay hooyadii markuu magafi gacanta ku dhigay. Deetana wuxuu yidhi: "Hooyo, waan tahriibay. Haddii aan tahriibay waxaan doonayaa magafi baan iminka gacanta u gelayaa, dee wixii lana ku soo bixiyana insha Allah hooyo saa ii ogow." Xilligula soo hadlaya waa xilli barqanimo, waa 10kii subaxnimo ama 4 saac si u naqaano, 4 saac oo subaxnimo.
Haye.
Waxaan aniga waxaa Ilaahay la kulmiyay anoo wadadii maraya oo hooyadii dhinac maraya, maalinkii labaad weeyaan, oo iyo telefoonkii soo dhacay ayaa kulmay.
Haye.
Dabeetana qayladii baan maqlay iyo baroortii baan maqlay, horaan u yara socday, codka waan dareemaya inaan garanayo, si wax u jiraanna ma ogi. Marka kubad baan ka yara imi waan yara daalanaa aniga laftaydu, horaan u yara socday. Waxaan arkay hooyadii aan garanayay oo ilmaheeda garanayay oo ooyeysa. Deetana waan garan waayey wax ku dhacay. Haddana inankeedii baan waayey, xoogaa shaki iyo tuhun baa i galay. Horaan u yara socday, waan ku dhici waayey inaan wax weydiiyo iyada, waan ku dhaho maxaa dhacay. Dumar kale oo meesha fadhfadhiyay baan weydiiyey, ku yidhi maxaa waxay dhibaatadan ku dhacday. Waxaa lay sheegay inuu inankeedii tahriibay oo magafow gacanta u galay.
Waa tahay. Haye.
Marka xanuunka noocaasa iyo oohintii maalinkaa ah hooyadaasi ooyeysay iyo baroortii iyo inankii aan saaxiibada ahayn iyo familigii aan iswada garanayno iyo hooyadana danteeda ogahay iyo danyarteeda, waxyaabahaasoo dhan markaan yar eegay, waxaan siniyahow de hooyadan unbaa taqaanaa, laakiin maalin kasta hooyada Soomaaliyeed baa dhibaato ku dhacdaa. Dhalinyaraduna markay tahriibayaan kama fekeraan hooyooyinkii maxaa u dambeynaya, hooyooyinkii maxaa u dambeynaya. Saa daraaddeed waxaan is iri bal niyow qaabkaas aada ugu qortid dhalinyarada, bal waxaad ka qortid toddoba qiso oo waaqicana aad ka qortid, dabeetana aad u soo bandhigtid bal dhalinyarada, bal in Ilaahay ku waafajiyo ay wax ku qaataan. Marka walaal dariiqa dheeraas oo noocaasaan la soo maray, ujeedada noocaasaan igu kaliftay dee kolley.
Haye. Tusmadiisa maraan akhriyay hadda way ka badan yihiin dabcan sheekooyinka aad tahriibta ka qortay, hooyadaas iyo wiilkeeda oo keliya dhinacyo fara badan baad ka eegtay. Maxaa qisooyinka toddobadaa kale ood nooga soo qaban kartaa, nala wadaagi kartaa?
Horta walaal waxaan jecelahay, ma jecel inaan ka sii hordhaco oo aan toddobada qisaba ka sii sheekeeyo ama mid ka mid ah xataa inaan ka sheekeeyo, laakiin hal mid baan kuu dulmarayaa.
Oo aan ujeedada guud kaa siinaya. Mid horta waan kaaga sheegay, waa ta buuggaygu.
Dabcan waxaad uga cududaranaysaa, waxaan filayaa bandhigiisaad la sugaysaa, waxaad doonaysaa inaad bandhigaad samaysid, balse waxaan codsanaynaa annaga daawadayaasha si aanu macluumaad dheeraada u sii helno oo madasha isu geyno, dabcan macluumaadkaas aanu u helno inaad wuxuu noo taataabato.
Aad aad iyo
Horey gal qisada.
aad. Walaal, qisada si guud un baan kaaga soo qaadanayaa. Qisadan toddobada qiso way ka duwan tahay.
Haya.
Waxaa ii soo dirtay gabadhii ay dhibaatada ku dhacday oo iyada lafteedu tahriibtay 3 sano ka hor, hadda ku sugan Sweden.
Waata. Haya.
Magaceeda Samiiraa la yidhaahdaa. Waxay ahayd dadkan aan saaxiibka ka nahay social mediaha ama Facebooka, meesha u taqaaninba. Markaa dhowr goor baan ku soo share gareeyey pageka Facebooka ku leeyahay inaan buug noocaas qorayo, hawshiisana aan ku jiro.
Haya.
Marka ujeedadan ka lahaa waxay ahayd bal haddii ay jirto qisooyin waaqica oo qof garanayo oo si dhaba u dhacay inuu iisoo gudbiyo.
Haya.
Gabadhaas ay la soo xidhiidhay, email bay iisoo dirtay, waxay ii sheegtay in iyadu tahriibtay, dhibaatadana ay iyadu martay, hal sanana ay ku xidhneyd jeel dhulka hoostiisa oo Yeman ah oo la waayay oo xataa tacsideedii la dhigay oo loo qaatay inay dhimatay.
Waata.
Horta qisadaas way yar damaqday, waana qisada ugu dareenka badan ee aniga ahaan buugga damaqday.
Ku daabacan dabcan.
Way jiraan hooyooyin badan oo anoo hor fadhiya ilmeeyey markay iga sheekeynayeen, oo taa wax ka dareen duwani ma jiro oo ka dareen xuni ma jiro. Hase ahaatee qisadu waxa dhacday, gabadhu way tahriibtay.
Haya.
Haddii ay tahriibtay oo Liibiya gashay, Liibiya qola ku qabsatay, hooyadii danyar bay ahayd sidaan kuu sheegayo. Buugguna wuxuu u badan yahay hooyooyinka danyarta ah, kumaba jiro waxaan hooyo danyar ahayn.
Aad iyo aad.
Hooyooyinka danyarta ah ee weliba suuqa fadhiista ee wax ku iibiya, ee weliba waxyaabaha yaryar fudfudud ku iibiya, awooddooduna ay aada u yar awooddooduna ay aada u yar tahay.
Ay awoodooda ay aadka u yartahay, aan awoodin inay dhaqaale fara badan oo kumanaal gaaraya ay ku fangarayaan carruurtooda.
Hooyo waa hooyo, hadday lacag haysato iyo haddaanay haysan bay wada damqadaan oo xanuunku wada saameeyaa.
Waa saas, waa saas.
Haddana nabarka ka go'idiisu ayaa ku kala dheeraada.
Aad iyo aad.
Midna nabarka marka ay dirtaba wuu ka go'aa, waxaa la dhahaa waa la sii daayay ilmahaagi.
Aad aad iyo aad.
Midna wuu haystaa oo dhowr cishuu haystaa oo dhowr bilood buu haystaa.
Iyadoo dhaqaalihiina ka tegay, ilmaheedina uusan dabcan sidai ay jeclayd wax u dhicin.
Ha, aad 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 iyo aad. Waxaa ku dhacday marka hooyada, waxaa ku dhacday way tahriibtay gabadhu, waa hooyadeed suuqay fadhiday, iyaday sugaysa inay qadow keento. Subaxii bay baxeen, 11-kii habeennimo maalinimay soo galeen Hargeysa. Weli hooyadeed qadadii bay ka sugaysaa oo suuq bay fadhidaa. 5-tii galabnimo markii ay soo rawaxday hooyadeed oo ay ka soo baxday suuqa, iyaduna Wajaalay joogtay, meesha Tog Wajaale la yidhaahday, xuduudda Somaliland iyo oo udhexaysa iyo Ethiopia. Gabadhii adigu waxba yar hadal kugu daalin, waxaa lagu xidhay Libiya. Waxaa la yidhi lacag $3,000 soo dira. Hooyadeed waxay la hadashay magafihii markay 2 toddobaad ordaysay oo ay si kasta yeeshay.
Haya.
Deetna waxay tii waxaan hayaa lacag $2,000 in yar ka dhiman tahay oo 200 meelaha ka dhiman tahay, meel kastaan galay, sidaas intaasaan soo helay. Waxaad samaysaa intaa iga sii qabo, inta kalena soo diray.
Haya.
Markay saa ku lahayd magafuu soo dir buu ku yidhi. Waayahay, markay dirtay ayaa waxaa loo sheegay oo telefoonkii labaad ay dirtay si ay u ogaato in lacagtii gaadhay in kale, ay kala kulantay hadal naxdin leh kaasoo ahaa gabadhaada iyo afar wiil oo kale keliyaanu kala baxaynaa maadaama lacagtaad soo diri weyday. Waad dareemi kartaa xanuunka ay dareemayso hooyada noocaas heesaa lagu yidhi ee intaasoo dhan haddana u ordaysay. Waxa dhacday adigu gabadhii waa la xidhay, hooyadeed way xanuunsatay, wadna xanuun baa ku dhacay, 19 maalmood bay xanuunsanaysay oo isla xaaladda darteed ku xanuunsanaysay.
Oo isla xaaladii ay dabcan dhibaatadii ay la kulantay.
Telefoonadii oo xidhan bay aragtay, xanuunkii oo ku sii kordhay. Maalintii labaadna teedii bay noqotay oo way dhimatay.
Way u dhimatay. Allah u naxariisto. Waa tahay.
Aamiin. Gabadhii iyo hooyadii isku mar ayaa tacsidoodii la dhigay.
Oo dabcan iyadana waxaa loo qabaa inay geeriyootay.
Iyadii inay geeriyootay. Markaa magafu wuu sii daayey. Markuu sii daayey qolo kala qabsato dowladda ka mid ah oo Yeman ka mid ah, waa la xidhay, jeel hoostiisaa la geeyey.
Haye.
Jeelkaasay cuntada ku sameynaysay hal sano. Dee waad dareemi kartaa hooyo ilmaheedii ama gabadheedii darteed u dhimatay oo xanuunkaas raacay.
Maxaabiis bay cuntada u sameynaysa halka intayna soo dhaafin.
Maxaabiis baa iyada cuntada u sameysay hal sano ka badan.
Sax. Iyada laguma xirin meesha. Aduu xabsina way ahayd.
Xabsi waa la geliyey.
Dabcan shaqana way qabanaysay.
Xabsiga ay shaqo ka qabanaysay.
Marka walaa qisadaas unbaa ugu yaraa aan aniga aada ii damaqday runtii, oo gabadhaas iisoo dirtay. Inta kale waa inaan anigu hor fadhiistay, dabeetana aan kasoo ogaaday dhibaatadu say u dhacday iyo waxyaabahaas oo dhan.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, Maxamed. Dabcan sidaa qisooyinkaasi xanuunka badan aad noogu soo koobtay, waanu kaaga mahad celinaynaa mar kale. Diyaarintiisu muddo intee le kugu qaadata?
Wallaahi horta qofku markuu wax qorayo, dhibaatada ugu badan ee saameysa xaliyo waxa weeyaan markuu qoro oo waqti ku bixiyo sidii uu bulshada waxaan ugu geyn lahaa. Horta waxyaabaha ugu horeeya kusoo noqda waxa weeyaan aflagaadooyin ama dhaliilo.
Waxyaaba falcelisyo aan fiicnayn ama qofka dhiirigelinayn dabcan.
Marka waqtigay igu qaadatay aad bay u yareyd. 8 bilood bay igu qaadataan malaynaya sidii aan qisooyinka usoo ururin lahaa iyo maqaalo ku jira iyaguna sidaan usoo ururin lahaa. 8dii bilood markaan dhameeyey, dhibaatada ugu badan ee qoraayada haysata ama dhalinyarada, weliba qoraayada dhalinyarada doonaya inay wax qoraan, waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan walaal, markay buuggii hawshiisa diyaariyaan, daabacadiisii, waqtigii daabacaadda iyo kharashkii daabacaadda, taasaa ugu muhiimsan waxyaabaha inta badan qoraayada ama niyad jabiya ama dhiirigeliya. 8dii bilood markaan dhameeyey, waxaa waqti badan haddana iga sii qaatay bal kharashkii daabacaadda
inaan raadiyo dabcan u howlgalo.
Soo ahaa usoo keeni lahaa. Shakhsiyaad badan baan isku dayay inaan la xidhiidho, qaarkood iska Soomaalidu iska been badan tahay.
Inay kaa gacan siiyaan dabcan oo
aad iyo aad haye baa lagu oran, laakiin waa hawsha iska sii dheeraanaysa.
Aad iyo aad.
Marka waqtiga ugu badan horta wuxuu iga galay bal daabacaadda iyo waqtigeeda sidaan
ku heli lahaa dabcan
u geli lahaa. Laakiin isku soo celcelis wuxuu iga qaatay walaa sanad iyo 3 bilood iyo 5 bilood meelaha, ilaa bandhigiisu sanad iyo 5 bilood meelahaas iga qaatay.
Taas waa caqabad. Waxaa kaloo la sheegaa inay caqabad tahay dhalinyarada Soomaaliyeed markay dabcan inay wax qoraan. Inta badan adduunka marka dadka wax qorayaan, tixraac buu qofku leeyahay, buu helaa ama meelaha fursado kale uu sahlaya inuu xogtan si fudud u helo, bugaag uu tixraaco, qisaad iyo sheekooyin kala duwan oo uu heli karo. Soomaaliya intaba way ku yar tahay. Dabcan dadkeena waxaa lagu tilmaamaa inay qoritaankuna uu ku yaryahay, wax akhriskuna sidoo kale isna uu ku yaryahay. Marka caqabadaas ma wajahda adigu?
Wallaahi horta xaliyow, buuggan maaha buuggaygi koowaad, keygii labaadna maaha, waa kii afraad aan qoro.
Waa tahay.
Waa kii afraad aan qoro.
Haye.
Sidaa daraaddeed caqabaduhu kuwii horun bay iga qabsadeen. Caqabaduhu kuwii horun bay, caqabadaha ugu weyn ee kan iga qabsaday waxa weeyaan qisada buugga markaan waday oo qisooyinka waxyaabahan dadka dibiga ka soo noqonaya taa iyo daabacadda waqtigan yar qaadatay ee kharashkeedu uu yara adkaaday. Labadan baan is odhan karaa waa caqabada ugu badan ee kaa qabsatay weyaan. Laakiin waxaad ka dhawaajisay dadku inta badan inay tixraac ay waayaan. Ma aaminsana anigu, sababtoo ah walaal, imika waxaan ku noolnahay caalamka tiknolojiyadda.
Waa saas.
Caalamka tiknolojiyadda, buuggii la qoray 1970kii iyo buuggii la qoray 2016kii, dhammaantood Google-ka meesha dad ka raadiso waad ka Helaysaa.
waad ka helaysaa dabcan.
Marka dhalinyaradu waxyaabaha ugu horeeya ay ka niyad jabaan waxa weeyaan waxay doonayaan waqti yar inay ku soo caanbaxaan, waxay doonayaan waqti yar inay waxan ku dhameeyaan, waxay doonayaan waqti yar inay ku gebagabeeyaan, aanay ka fiirsan. Xataa wuxuu doonayaa qofkii isagoo aan wax badan akhriyin Qoladan gaalada waxay ku maamaadaa "Read more", wax saas haddaad
inuu wax qoro. Exactly, ha. Markaad wax badan akhridid ayaad wax badan qori kartaa dabcan.
markaad wax badan akhridid ayaad wax badan ogaan kartaa. Wuxuu doonayaa isagoo aan weligii buug kala furin hadduu kala hadda waxyaabaha ina waa ugu muhiimsan waxa weeyaan qolyaheena jaamacadaha dhiga oo ama maamulka jaamacadaha ha noqdeen ama arday ama ha noqdeen macallimiinta, waxyaabaha ardayga la siinaya waxaa ka mid ah afar slide keliya la siinaya. Jaamacadda afartaas sanuu dhiganaya, maalin kasta afar slide baa la siinaya.
Aad iyo aad.
Dhibaatada ardayga qabsanaysa marka waxay tahay afartaa slide buu adaptation la sameynaya, wuu la qabsanaya.
Aad iyo aad.
Ma awoodayo buug 80 page inuu akhriyo oo niyad buu ma helayo.
Aad iyo aad.
Adduunka marka jaamacadaha la dhiganayo laysma siiyo slide laysma siiyo.
Aad iyo aad.
Buug waaweyn baa lagu soo hordhigaya, masala adigu soo akhri oo 2000 oo page, 3000 oo page. Marka dhibaatooyinka horta ugu badan dhalinyarada halkaas ka qabsataa oo isleedhada yaryar ee saqajaamada ee lagu dhiibayay aan waxba kaaga soo faa'iideyn, deetana qofkii maskaxdiisu ay halkaa la qabsanayso ayaa ugu muhiimsan horta waxyaabaha caqabadaha ugu waaweyn dhalinyarada qabsata. Tan labaad walaal waxa weeyaan qofkii wuxuu doonayaa isagoo aan weligii buug akhriyin ama buug kala furin ama macluumaad waxaan uu ka qoraya macluumaad ka mid ah isagoo aan weligii raadin, ayuu wuxuu isku dayaya maskaxdiisa inuu ka keeno inuu wax qoro.
Deetana habkii qoraalkii wax loo qorayey, qisadii uu wax ka qorayey, waxyaabihii oo dhan baa ka hoos baxaya.
Waa saas.
Deetana dhibaatadooyinka ugu badan dhalinyarada qabsada taasi u badan yihiin.
Waa hagaag. Maxamed, jiilkan aad adigu ka mid tahay ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee sanadihii dambe la oran karo si dardar leh bay waxay ugu soo biireen bahda qalinleyda Soomaaliyeed. Aragtidaada muxuu mustaqbalkoodu yahay? Sidee kula muuqda adiga? Maxayse soo kordhiyeen baad isleedahay?
Wallahi horta Xaliyow, waa su-aal runtii muhiim ah, ka jawaabisteeduna waqti u baahan tahay. Jiilkan anigu ku jiraa waxa weeyaan jiilkii ugu nasiibka xumaa Soomaalida. Waa jiil aan dowladnimo soo gaadhin.
Aad iyo aad.
Waa jiil aan nidaam soo gaadhin. Waa jiil aan waxbarasho fiican iyo aqoon fiican soo gaadhin. Waa jiil aan caafimaad fiican dowlad dee waddanka maamusho soo gaadhin. Waa jiil runtii la siiyey xorriyad wax la yidhaaho. Xorriyadduna qofka biniaadamkaa way baabi'isaa.
Aad iyo aad.
Xorriyadduna qofka biniaadamkaa way baabi'isaa. Marka waxaad moodaa horta imika dhowrkii 10kii sane u dambeeyey inay aad ilbaxnimadu aada inoogu soo badanayso, oo hadday noqoto in wax la qoro, hadday noqoto in wax la sameeyo, hadday noqoto in wax la ikhtiraaco oo lasoo kordhiyo, hadday noqoto in lagu dhiirado bal social mediaha iyo in laisu gudbiyo waxyaabaha, hadday noqoto isdhexgalkii oo dhalinyaradii kii koonfur joogay iyo kii waqooyi joogay ay isu imanayaan oo ay soo kol yihiin waqtigan maanta ah.
Aad iyo aad.
Waxyaabahaasoo dhan waxaad moodaa iminka inay kasoo kabanayno
Dibudhacyadii hore noogu dhacay.
Dibudhacyadii hore inoogu dhacay. Marka insha Allahu tacala horta mustaqbal fiican wayn leenahay haddii Ilaahay qadarkeeda yeesho. Waxaana rajeynaya 10ka sane ee soo socda ama dhowr iyo 10ka sane ee soo socda wax badan inay isbedeli doonaan haddii Ilaahay qadaro. Dhibaatada ugu badan ee dhalinyarada haysta waxa weeyaan waayeelkii oo maalin kasta kule dhalinyaradii, waxaad tihiin dhalinyarada berrito hore, waxaad tihiin mustaqbalka berrito hore.
Aad iyo aad.
Maanta inanka 40 jirka ama 30 jirka haddii lagu dhaho inanka wax tahay mustaqbalka berrito hore, de waa markuu 80 jir gaaro inuu ka fikiro mustaqbalkiisa. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay fikirkaas yaanu idin saameyn. Haddii awowayaasheen inaga cuneen inaga waktiga oo ay se inoogu lahaayeen jiilkii berrito laatiin ay waktiga inooga baabi'iyeen, dee adeer carruurteena iyana waktiga ka baabi'in.
Aad iyo aad.
Inagu aynu wax qabsano maanta.
Fikradtaa ka bedelaan
Berrito horena aynu carruurteena u banayno si iyaguna mustaqbal u samaystaan insha Allah.
Waa saas. Waa saas. Ma isleedahay hadafkii buugga dabcan mawduucii meeshiisi baad dhigtay oo say ahayd baad uga hadashay aada oratay?
Buugga
Dabcan mawduuciisi haa iyo mugdiga nolosha iyo halkii ay ahayd ee dabcan sidii looga faalloon lahaa ama loo taxliilin lahaa baad u taxliilisay, ma la oran karaa?
Wallaahi horta ninka Xaliyow, waan is odhan karaa, sababtoo nina wixiisa ma dhaliilo.
Waa saas.
Nina wixiisa ma dhaliilo. Waan is odhan karaa halkii waa horta waxyaaba badan oo ka dhiman way jiraan. Tusaalaha ugu weynna markii ugu horreysaan kuu soo qaatay oo waxa weeyaan toddoba qiso way ka badan tahay dhibaatooyinka waddanka ka dhaca ee hooyooyinka ku dhaca ee danyarta awgeed. Toddoba qiso way ka gundheer tahay. Marka waxaan is odhan karaa keliya adigu doorkaagii intaad ka ciyaari lahayd iyo halkuu dadaalkaagu gaadhsiisnaa iyo intii aad awoodeysay inaad dhalinyarada wax u sheegto, sababtoo cidda tahriibtaa waayeelna maaha, caruurna maaha, waa dhalinyaro.
Aad iyo aad.
Cidduu la hadlaya oo ka hadlayaana waa dhalinyaro.
Waa saas.
Ciddan ka tirsanahay oo ku tirsanahayna waa dhalinyaro. Waxaan is odhan karaa marka dhalinyarada aad ka mid ahayd halkii ay doonayeen inaad uga hadasho, dabcan waad uga hadashay, doorkaagii ugu muhiimsanaana waad ka qaadatay.
Aad iyo aad.
De wixii intaa ka dambeeyana iyagaa dhamaystiri
Aad iyo aad. Waxaa sheegtay markii mawduucyadiisa aad baahinteeda soo bandhigtay inaad mararka qaar falcelisyo aan fiicnayn oo ku dhiirigelin aad la kulantay, saad hore u sheegtay. Haddii aad dhamaystirtay oo dabcan aad shaacisay inaad bandhigayso mawduucyadiisa iyo dabcan hordhacna aad ka bixisay, see dadku u arkeen?
Wallaahi Xaliya, horta dhibaatada ugu badan ee Soomaalida haysta waxaa weeye dhiirigelinta meesha ka maqan.
Aad iyo aad.
Adduunka qofka wax ku dhiirada inuu wax qoro ama inuu wax sameeyoba ilaa dowladaha ayuu ka helaa gacansaar oo dhiirigelin ka helaa.
Aad iyo aad.
Soomaalida waxa ugu badan ee haysata waxa weeyaan marka ugu horeysa waa lagu caayayaa, hadhowna waa lagu amaanaya.
Waa saas.
Aan ku horeeyo dhaliilaha iyo caqabadaha iga hor yimid. Waxa ugu muhiimsan kuwa dadka igu dhawaa markaan ku dhaho ujeedada noocaasan buu ka qorayaa, qofka ugu horreeya iga hor yimaada wuxuu ku oranayaa, "Waxan waxba lagu qaadan maaye."
Maxaa iskaga lugeynaysaa?
Adeer, ha iswareerin, waqtigaaga ha iska lumin, wax iska baro oo xagan iska noqdo. Waxaan aaminsanahay waxbarashadan lagu faanaya iyo waxaan waxaa ka qiimo badan oo kaga ajar badan Intan aad imika qorto bulshada u soo bandhigayso.
Aad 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 iyo aad.
Sidaa daraaddeed waxbarashadeedii baan xataa u xidhay bal inaan waqti ku sameeyo. Dhalinyaraha ugu badanna markaas ay yimaadeen: "Maxaad waxbarashadii waxaan uga dooratay? Markaad waxbarashadaada dhammayso ayaad waxaan geli lahayd barnaamijyo noocaasa." Ayaa runtii iga soo noqday dhalinyaro ahaa.
Dabcan, laakiin waa isku wadi kartaa oo adigu ma taqaannaa.
Laakiin maalintii aan dhameeyey oo aan page-kayga Facebooka ku soo shaaciyey ilaa maanta waxaan is odhan karaa ka badan 3000 oo qof ayaa isoo weydiiyey buugga, iga soo codsaday oo dal iyo dibadba oo dal iyo dibadba jooga.
Halkee ka heli karnaa iyo sidee?
Haa, waa ugu badnaadeen dadka Soomaaliya jooga. Iyo runtii waxay u badan yihiin dhalinyaro Malaysia joogta iyo Turkiga, Nairobi oo America, Yurubta qoladii tahriibta oo aad ii soo weydiinaysa iyaguna buugga, oo runtii iyaga oo maadaama ay ogaadeen iyagu buug ku socdo, dadka aadka u badan ay soo weydiinayaan waxaa weeye hadduu Yurubta iga soo weydiinaya, waxay u badan yihiin dadka iyagu tahriibta ku dhacday oo tahriibay.
Haya.
Sidoo kale waxaan kaloo kulmay waxaa ka mid ah inay dhalinyaradii qisooyin badan ii soo gudbiyaan, oo ama email ahaan ha igu soo direen ama message ahaan ha igu soo direen, inay qaarkood isoo raadiyaan si ay iga sheekeeyaan qisooyin noocaasa. Marka waxaan is oran karaa wixii loo dadaalo oo waqti lagu bixiyo oo Ilaahayna lala kaashado, siduu Ilaahay ogol yahayna aad wax u qorto ama aad wax u samayso, sababtoo waxaan hibe Ilaahay ku siiye weeyaan.
Waa saas.
Hibada kumuu siin Ilaahay inaad ku kibirto oo aad ku faanto.
Aad aad iyo aad.
Ilaahay wuxuu ku siiyey inaad bulshada uga faa'iideyso. Marka waxaan is oran karaa doorkii Ilaahay hibada kuu dul saaray, alxamdulillahi rabbil caalamiin, waad ka ciyaartay, oo maadaama bulshadii waxaan u soo gudbisay, iminka doorkoodii unbaa dhiman iyo inay message-kii qaataan, fariintii qaataan, dadkii u gudbiyaan.
Waa saas.
Waxaan is oran karaa wixii carqaladaha waxa lagu gudbi karaa halka aad dooneyso inaad gaarsiisan tahay iyo meesha aad dooneyso inaad gaadho adigu mustaqbal ahaan ayay ku xidhan tahay waxyaabaha bulshada kaaga soo noqon.
Aad iyo aad. Waa tahay, waa mahadsan tahay Maxamed. Qeybaha dambe ee barnaamijka ayaan daawadayaal ku sii dhownahay. Waxaad la socotaan barnaamijka Jiilka Cusub ee Puntland TV oo toddobaadkiiba aanu mar idiin soo baahino. Waxaan toddobaadkan uga hadlaynaa buug la magac baxay Mugdiga Nolosha oo uu qoray nin da-yar oo lagu magacaabo Maxamed Saalax Mare. Buuggaasi uu kaga faallooday dhibaatooyinka tahriibta, gaar ahaan dhibaatada ay waalidiinta Soomaaliyeed kala kulmaan markii dhallaankoodu ay tahriibaan. Waa tahay Maxamed, qoraaga ama qof walba oo ka shaqeeya waxa uu arko inay maslaxadda dadka ama dan guud ay dabcan la xiriirto. Waxa aragtidiisa ama go'aankiisa uu najaxaa markuu uu arko fafaalo muujinaya in wixiisi ay dadku sidii rabay u qaateen ama uu sidii la doonaya u dhaqan galay. Ma isleedahay buuggaagu sidaad ugu tala gashay in dadka wuxuu uga bedelayaa garaadkooda?
Wallaahi horta xaliyo waxaa jira waxyaabo aad adigu ku shuqul leedahay ama aad ka sheekeyn karto iyo waxyaabo Ilaahay subxaana watacaala u yaalla.
Aad iyo aad.
Taa ma ogaan karo si dhalinyarada wax ugu qaadan karaan iyo waxyaabahaas oo dhan, laakiin rajada aan qabaa waxa weeyaan 100% in dhalinyarada wax badan ka bedeli doonto.
Haye.
Rajada aan qabaa taasaan aaminsanahay, sababtoo ah waxyaabaha ugu dareenka badan aad doonayso inaad qof la hadasho, waxyaabaha ugu dareenka badan ee aad kala hadli kartaa waxaa ka mid ah hooyada, sababtoo ah hooyo qof aan hooyo la'aan dhalana ma jiro.
Waa saas.
Mid xun iyo mid fiicanba hooyo uu garanayaa dareenkeeda iyo uu garanayaa wanaageeda halkuu gaarsiisan yahay. Sidaa daraaddeed dariiqan aan u soo maray ayaa dariiq dhammaan saameyn ku yeelan kara intii damiirkoodu nool yahay oo xiskoodu caafimaad qabo. Waxaan is oran karaa wax badan way ka bedeli doontaa, laakiin Ilaahay baa garanaya subxaana watacaala.
Aad aad. Gabagabada barnaamijkan Maxamed ku dhownahay, tahriibta oo waxaad ka qayb ka noqotay dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo qalinka u qaatay iyo dad waaweynba inay tahriibta wax ka yiraahdaan. Inkastoo aad sheegtay angalka ama dabcan meesha adigu ka soo gashay wax badan bay kaga duwan tahay meelihii kale ee dadka kale ay ka hadleen. Marka adoo buuggaaga aad qortay iyo khibradda aad yeelatay intaad qoriinka buuggan aad waday dabcan kaashanaya, sidee wax looga qaban karaa baad is leedahay tahriibta oo dhalinyarada Soomaaliyeed halaagan ay naftooda maalin kasta ay dabcan gelayaan ama ay ku haligayaan, sidee looga badbaadin karaa iyadoo dhinac walba ama dowlad ha ahaato ama hay'ado ha ahaato ama bulshaduba iyadoo ha iskaashatee, qaab noocee lagu wajihi karaa baad is leedahay joojinta arrintan?
Wallaahi xaliyo su'aal muhiima oo u baahan in laga jawaabo runtii, keligeyna aanan ka jawaabi karin, laakiin fikir ahaan ayaan ku cabiri karaa insha Allah.
Waa saas.
Laba midun baynu u kala saari karnaa. Laba midun baynu horta meeshu dhibtu ka timi ayaynu eegeynaa, sababta marka dhibta la ogaado xalka la helaa.
Waa saas.
Dhibtaynu laba kala u kala saaraynaa marka.
Waxaynu u kala saaraynaa dadkan tahriibaya ee dhalinyarada ah iyo dadka mas-uuliyiinta u ah ee hoggaanka u haya. Labadaba dhaliilo waan usoo jeedinayaa fikir ahaan. Waxaa ku horeynayaa mas-uuliyiinta. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kuugu dhiibay xilka inaad bulsho ugu shaqeyso, inaad bulsho xilkan ugu shaqeyso. Mas-uuliyiin bayna maamushaa, sharaf bay leeyihiin, Allah karaameeyo. Mas-uuliyiinta ina maamushaa waxaan u arkaa anigu xil 100% ay samay saareen siday dhalinyaradan shaqa abuur ugu sameyn lahaayeen.
Waa hagaag.
Inkastoo qaarkood awoodooda ordeen, awoodooduna ay gaari weydeen meel fog, sababtoo ah waxaynu ku jirnaa waddan 25 sano iyo ka badan burbur ku jiray.
Waa saas.
Waa waddan iminka soo kobcaya, waa waddan iminka soo koraya, waa waddan dhaqaalihiisu yar tahay, waa waddan nimcooyinka Ilaahayna siiyey oo khayraadkiisu badan yahay, laakiin si aynu la soo baxno aynu raadinayno, aynu la'nahay.
Aad iyo aad.
Waa waddan aynu ka baqayno haddii aynu dala shisheeye u dhiiban in khayraadka inoo soo saaraan inay naga faa'iideysto. Waa waddan markuu burburay qof kasti uu dhankiisii kaga faa'iideystay.
Aad iyo aad.
Kii batrool xadayeyna uu batroolkii ka qaatay, kii siyaasad iyo barnaamijyo kale usoo geliyay uu soo galay, kii shaqo abuur iyo barnaamijyo kale usoo dhan kasta, nin kasta halkii kaga aadanay uu inagaga soo galay.
Dana fara badan looga faa'iidaystay oo shisheeya.
Marka waxaan u arkaa mas-uuliyiintu 100% xil iskamay saarin, inkastoo wadanka dhibaatadiisu ay aada u badan tahay xag amni ahaana iyo xag dhaqaale iyo waxaba. Taa halkaasaan kaga gudbayaa, kusii dheeraan maayo. Tan kale, dhaliisha ugu badan waxaan usi jeedin dhalinyarada. Sababtoo ah ka sokow dhaliishaan usoo jeedinayo, tusaalaan kuusoo qaadanaya. Waddanka maalin kasta waxaa ka qalin jebisay intaasoo kun oo qof ayaa sanad kasta waddanka ka qalin jebiyay.
Waa saas, jaamacadaha ka baxaya.
Jaamacadaha ka baxa. Dhalinyaradaasi way iska badaa waddanka oo dhan, jaamacadaha Garowe ku yaala maalin kasta waxaa ka qalin jebiya in ka badan 1000 iyo 2000 oo qof, sax? Dhammaantood waxay doonayaan markay qalin jebintii shahaadadii qaataan inay xafiis fadhiistaan.
Waa saas.
Inay xafiis fadhiistaan. Dee 2000 oo xafiis Garowe may ku yaallaan? Hadday ku yaallaanna may banaan yihiin? Deetaan dhibaatada dhalinyarada haysata waxa weeyaan haweyni bayna dilaysa. Ardaygii diblomu dhaweeye xafiis buu doonayaa. Adduunka waxa ugu shaqo fiican dadka Hindida la yidhaahdo. Sababtay ugu shaqo fiicnaadeen baan kuu sheegayaa. Inanka PhD soo sameeya, PhD waa shahaadada ugu qaalisan ee la gaadho maadiga marka laga sheekeynayo.
Waa aad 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 iyo aad. Waa grade-ka ugu sarreeya dabcan.
Maadiga marka laga sheekeynayo, wallaahi isagoo PhD sita ayuu suuliga kuu meedhaya, suuliga kuu meedhaya. Sababtaa wuxuu og yahay dariiqa dheer in lagu sugo dariiqa yar.
Aad iyo aad.
Ayuu og yahay. Inagu kiini dibloomada halka ugu hooseysa dibloomada sitay ayaa wuxuu doonaya inuu xafiis fadhiisto, uu isagu cid maamulo.
Aad iyo aad.
Tiina isagu ma keensanayo, wuxuu doonaya inuu dowladda dhaliisha saaro.
Waa saas.
Ma raadinayo, wuxuu doonaya inuu adeerkii geeyo. Ma shaqaynayo, wuxuu doonaya inuu wasiirkiisu geeyo. Dhibaatadaasayna haysataa. Dabeetana dhalinyarada waxaan usoo jeedinayaa, qofku khasab maaha, horta waa runoo, qofku muhiim bay u tahay in markuu qalinjabiyo uu shaqo helo.
Aad iyo aad.
Laakiin dee shaqada maalintaad qalinjabiso maalinta ku xigta heli maysid, bisha ku xigtana heli maysid, sanad ku xigtana heli maysid. Waa inaad u dadaashaa, waa inaad waqti ku bixisaa, waa inaad u diyaar waa inaad u diyaar garowdaa wax badan inay kaa hor imanayaan.
Waa inaad dulqaadkeeda yeelataa dabcan iyo sida
Sidaa daraaddeed walaa waxaan soran karaa waxaa wax looga qaban karaa inay dhalinyaradu garwaaqsato oo ay ogaato in waddanku uu soo kobcayo dhaqaale ahaan iyo amni ahaan labadaba.
Aad iyo aad.
Waa inay ogaataa in aan la heli karin markaaba xafiis u fadhiisto.
Aad iyo aad.
Waa inuu qofkaasi ka fogaado qabyaaladda. Horta waxa ugu badanayna saameeyo qabyaaladda. Marka mas-uuliyiinta waxaa leeyahay waa inay xil iska saaraan iyaguna sida ugu fudud ay dhalinyarada ugu raadin lahaayeen shaqo abuur iyo xirfado iyaguna ay wax ku bartaan. Marka sidaas umaan soran karaa fikir ahaan, ani Maxamed Saalax ahaan, ayaa wax looga qaban karaa ayaan aaminsanahay.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, Maxamed.
Aad mudan walaal, thank you.
Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa, daawadayaal, barnaamijka Jiilka Cusub ee Puntland TV oo toddobaadkan idinka imanaya xaruntan ku leenahay Garowe.
Waxaa barnaamijka idiin soo jeedinaya anigu ah Maxamed Maxamuud Xaliye, waxaana igu marti ahaa oo igala qeyb galay Maxamed Saalax Maare oo qoray buug lagu magacaabo Mugdiga Nolosha, kaasi oo uu kaga faallooday dhibaatooyinka tahriibta, gaar ahaan dhibaatada ay la kulmaan waalidiinta Soomaaliyeed marka dhallaankoodu ay ka tahriibaan, islamarkaana dhaqaalaha faraha badan iyo dhibaatooyinka kala duwan ee xitaa maskaxiyan ay ka mid tahay ay soo wajahaan waalidiinta. 7 qiso ayuu buuggiis ku daabacay oo siyaabo kala duwan uga hadlaya dhibaatooyinka hawe ay la kulmaan waalidiinta Soomaaliyeed qaarkooda weliba danyarta ah. Intaas ayaan barnaamijka kusoo gabagabeynaya. Kan mid lamida intaynu ku kulmi doono, waxaa liyo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.